Logic baan idiin sheegaya. Muuse Garxajis waxaa doorashada laga helay laba quwadood Isaaqle dhinac isu raacay, haddaad maqlaysaa, oo dee Habar Jeclo iyo Habar Awal. Marka saaka fundamental basic principle-ka, iyadoo Habar Carfaan iyo Maxamed Casi Cirro halkaa ugu koreen, dee labadii quwadood kale dhinacan ay isu raacayaan. Markaad aragto liid Xashi Xirsi, siyaasiyiintii waa Siraaya, siyaasiyiin buu soo saaray mustaqbalka siyaasiyiinta Habar Jeclo raggii looga tegay weeye. Uu safka hore keenaya, bilaash laydinkuma dhiibin wasiirka amuraha madaxtooyada. Waa ragga inaad safka hore keento, dhisto, maadaama isagu age taagnaa. Marka raggu dhisay waxaa kamid ah Xaashi, Xirsi, Musaa Bakarna mid buu dhisay, Maxamed Bakarna mid buu dhisay, qaar badan oo kale way jiraan, laakiin dee raggan isagaa safka hore soo istaajiyey. Marka halkii ugu mudnayd buu istaajiyey inuu saaxadda siyaasadeed dee ciyaarsiiyo. Marka saaxadda kursiga doorashada ee loolanka Garxajisna soo saara, Habar Walna isma soo saarto. Marka beelaha balanceiga u samaynaya, markuu gobolkii Gadabuursi Cir wada qaato, dee Habar Jecladii baa balancigii iyadu samaynaysaa. And believe me, 85% beelweynta Habar Jeclo in seexata iyo in Ciro u codaysa weeye, 85. Anaana idiin og sababtaan idinku Boqor Cismaan oo Buurmadow dalka yaan qof fadhintiina waa aqbasheen. Thank you very much indeed, waa ku mahadsantihiin. Marka Muuse Bixi qarash ma dhiibo, xoole ma dhiibo, lacag ma dhiibo. There is no way Muuse Bixi lacag ku bixinaya. Marka Muuse waa wuxuu yidhi, eeg, haddaan anigu nin liibaan oo siyaasi ahay oo aan dhul qaatoon, xoola qaatoon, hanti qaato, oo aan taajir ahay, oo aan kursigiina ogahay, anigu afkaba aan ka leeyahay 7 sano waa mid subxaan Allah, ee odhan maayo wareegaya doorashadii. Waxaan leeyahay waan tartamaya, maxaan cid kaleba uga tegi? Waa doorashadii nabadgelyaan uga tagaan leeyahay oo xil wareejin baan sameeyey. Daahir Yaal xil wareejin buu sameeyey, Siraayi xil wareejin buu sameeyey, nin waliba credit buu ku qaatay. Doorashaan qabtay, waan ka tego, waan sameeyey. Marka creditka horta qof diidaya ma jiro. Liibaan Allah ka yahay, Allah ka yahay. Ku wareejiyey Xasan Sheekh, Farmaajo ku wareejiyey. Siday isu jecel yihiin, isu neceb yihiin muhiim maaha. Waa point credit ah oo dalku leeyahay oo qof waliba doonaya inuu saaxad jeebkiisa ku haysto. Haddaa maqlaysaa? Marka xaajigu isagoo bilaa credit inuu dhahdo credit baan helay oo dadkii sidan u kacsanaa oo sidan u shaqaynaya ilaa credit baan helay oo halkaa iska maro. Taas waa qodob isagoo halkan u dhigtay. Maridii halkaa la marayay baa haddaba la isku haystaa. Odayga stupid ha moodina Muuse Bixi laftiisa waa intelligent. Markuu Berbera oday Ciise Muuse buu la hadlay, odayaasha Ciise Muuse la hadlay, wuxuu ku yidhi, ma keligay baa doonaysaan inaan cidlo fadhiisto? Barnaamijkii horena waan idinku sheegay. Maalintuu Berbere tegay wuxuu ku yidhi odayaal waaweyn oo dee isagana la shaqeeya, xaggana dee ka shaqeeyo arrintii gobolka, oo anigana igala hadla amuuraha nabadgelyada iyo ummadda in la mideeyo waaweyn. Odayaasha markaa wuxuu ku yidhi Muuse Bixiisna way soo geeday inuu kusoo yidhiyo, aniga odaygu way sognay dee Muuse heli maysa, maxaa isla sharaxaysaa? Wuxuu waar haddaan helana waan helay, haddaan waayana waan waayay, madaxtooyadana waxaan ka maamulaya campaignkiiga. Haddaad maqlaysaa, nin walibana koox buu kaxaystaa. Haddaad maqlaysaa, xukuumaddan cusub hadday qalidato dad baa hadlaya. Waxoogay hubana meel buu halkaa galbeedku geystay odaygu. Markaa cid maaha iyo dad sariyayaan. Odaygu dhul ay Sacad Muuse isku haystaan iyo in yaro hantiyo qaatay iyo beera iyo baramal iyo buuq. Markaa waa inay dhahdaan Kulmiye hore, madaxweynihii hore qaranka ayaa la diiday. Markaa waa in Garxaji Siciid Sulub hadlo. Waa credit isaga inuu Siciid Sulub hadlo, uu yidhaahdo maxaa madaxweyne hore loo sheeganaya, oo mid Habar Jeclaa Cali Mareexaan oo kursigu la go'ay oo dee baashi la go'day uu hadlo, uu yidhahdo maxaa hebel loo odhanaya. Taasina waa qodob kale, dalkaana u fiirsada. Marka inuu xulafo samaysto, tusaalaan idin siinaya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo markii uu kursiga ka dhacay, tiim dhan oo Nabad iyo Nolola, Cali Yarow, Fahad Yaasiinow, safiiradiiyow, wasiiradiiyow, kooxdii Nabad iyo Nolol, Fahad Yaasiin baa u dambeeyey imikuu tegay. Waa 3 sano ka bacdi. Qodobkaa ilaabina. Intaa way u doodayeen, TV ka hadlaa, Mahad Salaad wax ka sheega, ka kale wax ka sheega, madaxweynaha la amaana, guri baa loo dhisayaa baa layidhi. Mujtamac buu la tegaya, qayb buu la tegaya, isagii difaacda oo uu yidhahdo kursigii baynu weynay, maxaa laynoo daba socdaa? Anna waan samayn lahaa. Aniga Muuse isku tactic baanu nahay, isku farsamaanu nahay. Kursigii baynu weynay, maxaa laynoo daba socdaa? Kooxdiisii golaha wasiirada iyo maamulka kula jirtayna wuu la tegaya. Tafsiirta hadallada uu Ciise, odayaasha Ciise Muuse Berbere uu kusoo yidhi ayaan idiin tafsiiraya. Marka hadalka maanta uu Siciid Sulub leeyahay madaxweynaha waxaanu leenahay lacagtii soo fasax, waa lasoo fasaxaya. Haddaa maqlaysaan, madaxweyne public baa wax ka sheegay, keen lacag lagu ololeeyo. Isaga iyo Muusena ismooga. Muusena nin lacag dhiiba maaha. Hadduu run u sharaxan yahay oo uu aaminsan yahay inuu madaxweynihii lacag dhiibi maayo, maantuu og yahay inaanu kursi helaynin ayay kula tahay inuu lacag dhiibayo. Waa taqaaq kaga yeedhsiisay qayladhan, waa wareey laandheerihii reer Sugulle kuruska cuni jiray.
Saaka waa lagu kurus la'yahay Siciid Sulub. Saaka Golis lama gelayo. Adiga iyo aniga tona Golis meel iska fadhiiso, waa bilaa Golis halkaas, waa lagu hilib la'yahay. Markaa wuxuu tilmaamayay miisaaniyadda hore odayga jecladiisa iyo lacag jacaylkiisa. Haddaad fahamtay, wuxuu madaxweynahan u tago, markaasaan idhi: "Madaxweyne, miisaaniyadda dadweynaha la siisiinay ku jirto, ma dadweynaha lacag loo qaybiyo ad aragtana meelaha loola maro lacagta si Siciid loo dhiibay, cidda u qaybinaya halkay taala? Anigoo Liibaanay haddaan caawa Siciid wuxu dhiibto oon Kulmiye ahay, halkuu Siciid lacagta geynaya? Meel waaweyn ee Hargeysa ku yaalla, midna ku dhiseen, midna samaynaynin, dhacdhac wixii seer kala goosanaynin, ila waaba Siciide waynu wada garanayno. Dhanna waa ka hanwayo, de waa landheero reer Sugullaa, dhanna waaba ka Siciid. Haddaba maqlaysaa, reer Sugullana waxaana awgeel ahaynin ma soo celinayaan. Maxaa laa shaytaan ku yaal? Qolooyinka yar iska tagtegaya reer Sugulla gacanta mar taagaan, gacan weyn bay taagayaan, waa landheere, gacan nin weyn bay taagayaan. Marka halkuu ka yaabay waa halkaa ee dadkii kale dee wixii ay ka afgaran lahayihiin. Hadda sama maqlaysaan? Markaa jaalayaal, saaxadda siyaasadeed horta halkaasay maraysaa, waaqaca siyaasadeed bartaasuu maraya. Haddaa maqlaysaan? Doorashadiina odaygu intii uu isagu muddo kordhin buu odaygu ordaya, musharaxnimo labaad uma ordayn Muuse Biixi. Waa inaad gameka siyaasadda ah logically ula socotaan. Alcadaalana mala awaal idinma samaysa ee nabad sugid ba idinka warrantaa. Muuse muddo kordhin buu u ordayay doorasho la qandaar wax lagu daro markaa uu sii fadhiyo, taa dariiqo wax ku helayay bay ahayd. Tina way ka dhamaato, way soo dhamaatay. 60 cisho wixii dalka ka dhaca waa wax iswada raacaya. Laakiin Muuse Biixi caqliyadiisa ay idinku la yaaban tihidiin ee Siciid Sulub leeyay maanta lacagtii meeday, lacag laga hadlayo golihiisa wasiirada, wasiirkiisa xanaanada uu ka hadlayo lacag, iyadoo lala kambeyn lagu jiro, xukuumaddina gacanta uu ku hayo xaajigu, miisaaniyaddina gacanta uu ku hayo xaajigu, gabadhidii dowladdana la wada hayo, isna uu wasiir ka yahay. Waxay idin tusaysaa Muuse inaanu olole cambayn oo doorasho oo aaminsan yahay ma jirto. Caqliyadda odaygana ha cayina, sidaa stupid maaha xaajigu, waa adag yahay. Nin adag maaha, waa nin indha adag, laakiin nin bila caqliya maaha. Indha adaygana waa taa dee uu kusoo jajabay, kusoo baaba'ay. Haddaa maqlaysaa? Saakana khajalaadii buu iska biinaya, deetana waan waayey. Isagu saw nin kamuu helin Siilaanyo, saw nin kamuu helin la yidhaa Daahir Riyaale. Daahir Riyaalana ayaa kala wareegay Siilaanyo, Siilaanyana ayaa kala wareegay Muusa ka tirsado loo dhaariyey. Muusena ku qasbayay inuu cid u dhaariyo ku tirsado, laakiin ciddaa inuu cidlo fadhiisto keligii, isagoo nin Guuleed Samatara uu xaraf keligii soo fadhiisto, oo Sacad Muuse bar isku qabsadaan dhul, oo ay bar isku qabsadaan arlo, dee eeg, caqliyad ma gelayso. Marka waa in uu noqdo madaxweynihii hore oo dalka kursigii nabadgelyo kusoo dhiibay. Waa in aanu cir haddii xasaasiyad kama qabin, cirna kursigii baa mashquulinaya, Muusena waxaa mashquulinaysa in laga sii jeestay. Asxaab shaaxii la cabtana waa haystaa. Haddaad maqlaysaa? Waayo inta golihiisa wasiiradu ay soo yaacaan uu yidhahda caawa waaryaadhahen, dee sida lagu warramo waa laga wada yaacaya. Marka maxaa soo hadhay? Xaajiga keligii. Dadka maxay wada noqonayaan? Isbedel doon, wadani baanuna buu odaygii baa markaa kursigii dhaarinaya, keligii ba xara fadhiisanaya. Marka inuu filinkan matalu dibadda u baxo waa kan dee tactiga odayaasha Ciise Muuse. Maxaa soo saaray bay yidhahdeen Ciise Muuse, miyaa lagu sharaxayaa? Horta Ciise Muuse iyagu shir bay galeen, waxay dhahdeen daantana Habar Jeclaa joogtaa, halka xas baynu wada deganay, ma Berbere aan xukuumad aynaan waxba ku darsan bay nagu dul dhalanaysaa. Dalka waa laba mid: inay doorasha ka dhacdo iyo inuu dumo. Xukuumad Habar Jeclaa iyo Habar Garxajisana dee caqliga ma gelayso inay nagu dul dhalato, inaan waxba ku lahay. Dadkii gobolkana waynu nahay, ummaddii dekada deganaydna waynu nahay, shacbigii 45 kana waynu nahay, ee aragtidana waynu nahay. Marka waa sababta keentay odayaasha ugu waaweyn ee beelweynta Ciise Muuse oo dhan shirkoodii iyaga taasaa ka soo baxay oo idaacadda waxba mooqan wax walba soo bandhigaysaa. Iyagii markay isagii la kulmeenna waxay dhaheen: "War maadaa sharaxan?" Markaasuu yiri: "Safarkani waxa weeyaane soo raaca, haddaan helo oo de commissioner waxbaad heshay, meelay ka timi garan maayo, waan iska fadhi isma salihi, waad helaysaayo, laakiin asxaab baan sii kaxaysanaya." Odayaal ku kalsoon yahay, weliba aada ugu kalsoon yahay. Waxaad doonaysaan keliga inaan xaraf shaax ku cabo? Commissionku markuu yeedhiyo, ma keliga in xaraf shaax ku cabo ayaa yeedhinaysaa? Aragtida odhanaysa Musabixa wax boobaya waa aragtida iyadu. Haddaa maqlaysaan? Saaka dalku dalkeennii hore maaha, jiidaha oo dhan Somaliland ciidama iska tuman, waaqicuna waaqicii hore maaha, dalna lama boobayo, beesha mucaaradkaana uma aha. Haddaa maqlaysaan? Oo beesha mucaaradka waxay ogaatay dagaalka 94-kii Burcayo waxaan iska filinahayde Hargeysa wixii gudaha Hargeysa u yaallaa.
Man resourcekii Hargeysay dhigatay, human resourcekii Hargeysay dhigatay, awooddii Hargeysay dhigatay. Waa la is ogiyo dowladda quraaleedo, war baa la iska hayaa, been la iskuma matalaya, filimka waa la wada hayaa in fawdo Hargeysa ka dhacayso, dagaal Hargeysa gudihiisa ah oo caasimadana. Adduunyada dagaal caasimad ka dhacaa maba jiro. Hal qodob baan idin sheegaya, ansaxadda siyaasadda caawa idiin rasaxe. Nigeria waxay leedahay